Xaafaddan 18 May ee magaalada Gabiley waxaa si toosa uga socotaa Nala Qurxi Magaalada Gabiley oo saaka si rasmiya uga bilaabantay guud ahaanba magaalada Gabiley. Waxaa hadda barbarkayga taagan maayarka magaalada Gabiley oo aan wax ka weydiin doono dareenkiisa iyo siduu u arko hawshani bilaabantay. Mudane guddoomiye, ka waran saaka hawshood buleedo, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi runtii dareenkaygu de waa dareen weyn. Aad iyo aad bayn ugu mahad celinaynaa dadweynaha. Saa arkasaan, wejigii koowaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada waynu ku ururiyeyna dhagaxa. Abaabul fiican ee afarta xaafadood ee magaaladaba ka socda. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isbeddel wanaagsan laga dareemi doono magaalada. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Kaasi wuxuu ahaa maayarka magaalada Gabiley oo ka warbixinayey qorshaha Nala Qurxi Magaalada oo si rasmiya looga bilaabay saaka magaalada Gabiley. Daawadayaal, waxaan hadda ku suganahay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley oo si rasmiya saaka uga bilaabmay ololaha Nala Bilci Magaalada. Barkayga taagan oo ka waran saaka dareenkaaga, seed u aragta arrinkan?
Wallaahi dareenkayga saaka lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Saaka 6dii waxaan usoo kallaanay saanu bilicda magaalada uga qayb qaadano. Waxaanu weli alaan waxaanu joognaa xaafadda New Gabiley. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii bilicda magaalada kor loogu qaadi lahaa.
Nimco, maxaad isleedahay uu ka tirayaa markaa sidan dhagaxa looga qaaday garawaaga la guro Gabiley, sidaa soo baxaysaad isleedahay?
Kolley dhagaxa iyo garanwaaga marka laga guro waxay ka mid tahay waxyaabaha iskaraabka meelaha yaallaa la gurayaa saaka. Taasina waxay keenaysaa inay quruxdii magaaladu kor u qaadanto. Wax walboo iskaraaba marka dhulkii la simo, wax khashina iyo dhagax iyo wax kastoo meel yaal laga qaado. Waxaan usoo kalahnayna waa intaa.
Maxay tahay fariintaad u diraysa saaka shacabka gobolka Gabiley?
Fariintaan u dirayaa waxay tahay bulshooyinka reer Gabiley meel walbay joogaan saaka shaqo walbay hayaan inay gacanta ka soo qaadaan oo iskaa wax u qabsadaa ka shaqeeyaan, bilicda magaaladana kor u qaadaan, maadaama bilicda magaaladu mar walbay kor u qaadanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu guraynaa insha Allahu dhagaxa wixii aan anfac lahayn ee hor yaalla guryaha hortooda. Dadkana waxaan faranaa intaan la soo gaadhin qof walba dhagaxiisa inuu gudaha dhigto oo gudaha ku xeraysto oo uu waddada ka hor qaado, si annagana inoogu fududaato shaqadaan qabanayno. Marka waxaan ku dardaaranaa qof walba waxaaga sii basriso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo gobolka Gabiley dhammaantiiba ku weyn, waxaannu u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagaga hagaajinayo magaalada dhagaxa bilicda xumaynaya, annagoo saaka 6dii u soo diyaargarownay inaannu hawshaa galno, ilaa iminkana ku jirnaa.
Raxiim. Mudane iyo marweynba dhammaan halkan waxaan aad uga hambalyaynayaa shacabka reer Gabiley oo runtii isku soo baxay ololihii lagu nadiifinayey dhagaxaanta magaalada. Waxa weeyaan go'aankii ahaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayay maayirka magaaladu ee uu ku baaqay ahaa Nala Qurxi Magaalada in runtii ay ka soo jawaabeen, gaar ahaan xaafaddaas 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaynu u baahannahay iskaa wax u qabso inaynu xashiishka, dhagaxda dhammaan aynu magaaladeena bilicdeena kaga shaqayno. Waxaan leeyahay qof waloo muwaadinoo reer Somalilaani, dee nin walba dhulkiisa isagaa lexe jecleeya. Waxaan leeyahay haweenka intay gurigooga xashiishka ka soo qaadaan hortiisa dhigayana, waxaan leeyahay inooma qurux badnaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.